Qalad weyn oo welibana aan yarayn oo ku jira calanka Somaliland. 18-ka Mey baa 30 sano la soo xusay. 30-ka sanoba Mey, Mey, Mey baa lagu waday. Waar hebelow, hebel ma aragtay? Mey buu ku odhanayaa. Mey waa maya, waa diidmo. 30 sano mise 32 sanaa Mey, Mey, Mey lagu waday. Bal haddaba meydaa sanadkan sanadkii ka horreeyeyna waan ka hadlay, runtii dheg jalaq waa loo siin waayey. Bal haddaba mey, meydaa ku wada, bal waxa ka soo baxaan aragne. Ha la yidhaahdo eg, qofku markuu af Ingiriisi wixii ku wada sheegaya waa sax. Hadduu ku yidhaahdo 18 May, yacni af Ingiriisi wuu is wada raacay. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa qalad weyn oo welibana aan yarayn oo ku jira calanka Somaliland. Haddaba daawadayaal, calamada adduunka ka babada oo dhan laba calan ayaan ugu jeclahay. Labada calan aan ugu jeclahay waa calanka Somaliland iyo ka Sacuudiga. Labadaba waxaa ku qoran kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, waana furaha lagu soo galo islaamka. Haddaba calanka weyn ee Somaliland ka dulbabada kaasi kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa calankan yar ee xafiisyada loogu talagalay ee 18 Maydana aadka loo daabaco. Haddaba qaladka calankaasi ku jira ayaan maanta rabaa inaan iftiimiyo, dadweynahana uu iftiimiyo iyo dadka daabacaba. Calankaasi sidaad aragtaan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Kelmadda aynu maanta ka hadlaynaana waa isla kelmaddaasi. Sidaa idiin muuqata maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qoraalka afka Carabigu waxa uu ka bilaabmaa, daawadee, dhanka midig ayuu ka soo qormaa halkaa fartayda. Haddaba isla calankan laftiisa ayaynu dhinaca kale u rogaynaa. Waad ila arkaysaan, ila socda daawadayaal. Sidaasi isla calankuunba dhinaca kale u rogay. Maxaa idiin soo baxay? Waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah oo xagga dambe lagaga yimid. Maxaa ku qoran? Bal xagga dambe aynu ka akhrino. Rasuulullah baa xagga ugu dambaysa ku qoran. Allah bal xagga dambe kaga kaalay, hallaah bay noqotay. Rasuul rawaas buu isku bedelay. Yacnihii waa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah oo xagga dambe lagaga yimid. Qaladkaasi ayaa ku jira. Balse qaacido waxaa jirta caam ah oo adduunyada la yidhaahdo: qalad ha sheegin haddii aanad xalkiisa hayn. Haddaba daawadayaan, waxaa xal u hayaa isla calanka Somaliland calan yar oo kale ayuu qofku soo qaadanayaa. Isla calankaasi ayaa waxaa lagu dul tolayaa calankan kale. Labada calan hayo, midna waxaa ku taagan ushii yarayd, midna waa bilaa ul. Haddaba waxaanu samaynaynaa dhinacaasi uu qaladka ka yahay ayaa waxaynu dul saaraynaa dhinaca kale ee calanka kale uu saxda ka yahay. Maxaa soo baxay markaasi, daawadayaal? Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sax ah ayaa soo baxday. Xaggan kale markaan u rognana, ila socda, waa kaa, waa labadii calan gacanta ku wada hayo. Waxaa soo baxday laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dhinacaad u rogtaba waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sax ah. Laakiinse calankaa keliya haddii la qaato, markuu saa u babanayo waa sax, laakiinse markuu saa u babanayo waa qalad. Intaasina waa saxitaan dadweynaha iyo bulshada ku baraarujinayo in calanka qaladkaasi uu ku jiro. Qaacido caam ah ayaa jirta oo ah dhaliil ha sheegin ilaa iyo xalkeedii waa inaad raacisa haddaad dhaliisha sheegto. Daawadayaal, waa sida Coca Cola oo kale. Dhinacna af Ingiriisi baa kaga qoran, dabeedna dhinacan kale af Ingiriisi baa kaga qoran. Iyada oo Coca Cola ah oo af Carabi ayaa waagii hore lagu qori jiray. Dalalka Carbeed ama dalalka Islaamka ah oo dhan waa laga joojiyey iyadoo af Carabiga Coca Cola, sababta oo ah qaabka ay u qoran tahay ayaa waxa uu noqday markii dhinaca kale loo rogo laa maka laa Maxamed. Waa sidaasoo kale kelmadana laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo dhinacii kale u rogan weeyaan. Marka wax kalay noqotay, hullaah rasuul baa rawaas noqday, wax aan akhriyi kari waayey baa soo baxay. Markaa daawadayaal, intaasina aynu iska saxno. Taasina waa intaa. Waxaa kalen iftiiminayaa kelmadda May, qalad iyadana ku jira. 18-ka Mey baa 30 sano la soo xusay. 30-ka sanoba Mey, Mey, Mey baa lagu waday. Waar hebelow, hebel ma aragtay? Mey buu ku odhanayaa. Mey waa maya, waa diidmo. 30 sano mise 32 sanaa Mey, Mey, Mey lagu waday. Bal haddaba meydaa sanadkan sanadkii ka horreeyeyna waan ka hadlay, runtii dheg jalaq waa loo siin waayey. Bal haddaba mey, meydaa ku wada, bal waxa ka soo baxaan aragne. Bal inay 40 sano dambena meyda ahaato iyo bal in wax lagu helo. Haddaba ictiraaf buu waddanku doonaya, ictiraaf siyaasi iyo caalamiyuu doonaya. Haddaba barnaamij hore oo waxaa jira aan soo saaray oo la odhan jiray heesaha Ilaahay aqbalay, oo dadku feedback aad u culus ay ka keeneen oo yidhaha ma hees buu Ilaahay aqbalaa. Waxaan soo bandhignay abwaanadii heesahaasi sameeyey in qaarkood Ilaahay u aqbalay ereyaday sameeyeen, qaarkoodna fanaanadii qaaday Ilaahayba u aqbalay, oo qaarkood noloshoodii.
Xaraf xarafkii heesta aad mooddo Ilaahay inuu raaciyey. Haddaba kelmadda xilli ay samadu furan tahay Ilaahay baa og. Kelmadda xilliga Ilaahay aqbalina Ilaahay baa og. 30 sano ayaa dhallinyartu waxay u dabaaldegaysay May, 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 May. Haddaba waxaan leeyahay, bishan shanaad afka Soomaaliga magac bay ku leedahay. Hadraawi maansadiisii Sirta Nolosha ayay ku jirtaa samalaho furfuriddeeda. Samalaho waa bisha shanaad, waa bishii samaanta lahayd. 18-ka samalaho ha la yidhaahdo dadow, ha la yidhaahdo. Eg, qofku markuu af Ingiriisi wixii ku wada sheegaya waa sax. Hadduu ku yidhaahdo 18 May, yacni af Ingiriisi wuu is wada raacay. Waa bisha shanaad iyo 18-kii af Ingiriisiga. Laakiinse markuu af Soomaali iyo af Ingiriisi iskugu kaydaraya sida malaajeeg iyo jacburka, uuna ileeyahay 18-kii waa af Soomaali, Mayna uu leeyahay, oo dee waanu waxaan u qaadanaya inay May tahay. Markuu af Soomaaligiisa u wada akhriyo 18-ka May inay tahay. Eg, qofkii ama Ingiriisi haygula wada hadlo oo ha yidhaahdo 18 Mission celebration ha yidhaahdo, ama ha yidhaahdo dabaaldega 18-ka samalaho, sida ha igu sheego. Laakiinse anu qaadan maayo malaajee iyo wax isku dhex jira af Ingiriisi iyo af Soomaali isku walaaqan. Markuu markaasi qofkii yidhaahdo 18-ka May, anuu af Soomaali baan u qaadanaya inay 18-ku maya tahay. Marka Somaliland dadka madaxda iyo dadka majaraha u haya siyaasiyiinta waxaan leeyahay 18, waxaan leeyahay 30 sano ayaa May May lagu soo wadiyey. Waar sanad kasta halku dhig buu leeyahay, bal sanadkan halku dhiggiisa bal ku tijaabiya 18-ka samalaho.